Wasiiru dowlaha wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Cabdi Kaliil, ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee gobolka Gedo.
Nawaaxiga aynu ku sugannahay ee Baardheere waa amni. Waxaanu caddaynaynaa inuu yahay amnigiisa clearance, laguna shaqayn karo cid kastee hay-adaha samafalka ah iyo cid kastee horumarinta bulshadu ka qayb qaadanayso. Waxaan u caddaynaynaa in lagu shaqayn karo oo ay tahay amni la isku hadlayaa Baardheere.
Maxamed Cabdi Kaliil, wasiir dowlaha amniga Jubbaland oo saxaafadda kula hadlay, ayaa ugu baaqay dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM in si wada jir ah la iskaga kaashado ammaanka dalka.
Waxaan marka ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo muxuu ahaa cid kasta oo gacan ka siisa argagixisada in arrinkaa isaga ah aan la fududaysan oo hoyga argagixisada ay ku dhumaalaysanaysa oo muxuu ahaa istaraatiijiga u ah in laga saaro. Waxaan diyaar u nahay, waxaan experience u nahay in badan ee habka loola diriro, laga soo bilaabo Itixaad iyo maanta aynu garanayna taariikhdu inay tahay muxuu ahaa 2018-da, ururadii kala gegedisnaa ee soo maray Soomaaliya. Dalka gudihiisa ayaan joognay, meelna ugumaanan muxuu ahaa. Marka waxaanu garanaynaa habka iyo sida marka ay jabaan ay isu soo abaabulaan iyo muxuu ahaa markay awoodeysan yihiin habkay u diriraan. Maanta waxay u baahan tahay in la sifeeyo, loo helo ciidamo gorilo ah oo ka saaro, ka dabalugeeyo buuralayda iyo hawdka ka saaraa loo baahan yahay. Waxaan markaa aad iyo aad u soo dhawaynaynaa oo aan ku tala bixinaynaa in laga saaro buuralayda gobolka Gedo kooxaha argagixisada ah, laga qabto gobolka Bu'aale ee Jubbada Dhexe in laga qabto, sida Jilib iyo muxuu ahaa Bu'aale oo laba marin oo buundooyin ah oo ay isaga gudbaan Soomaaliya in muxuu ahaa laga qabto. Dalkan uma baahno khilaaf, uma baahno isqabqabsi. Waxaa keliya oo u baahan yahay in muxuu ahaa amnigana laga shaqeeyo oo dal amni ah oo muxuu ahaa lagu dhex shaqayn karaa inuu noqdo, horumarintii bulshadana laga shaqeeyo, asxaabna la furo. Waddadaa in loo maray muxuu ahaa ayuu u baahan yahay. Uma baahno wax kale oo isqabqabsi ah, uma baahno.
Dhanka kale, wasiir dowlaha amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa dhaliilay hadal dhowaan uu sheegay wasiirka wasaaradda Jubbaland oo ahaa in dowladda federaalka ay ku guul daraysatay ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan sugidda amniga deegaanada gobolka Gedo.
Waxaan muxuu ahaa arkay wiiggii hore wasiirka amniga Jubbaland oo ka hadlaya oo daleecaynaya dowladda federaalka. Waa nasiib daro. Qofka waxa uu garanaya ayuu ka hadlaa waxa ay yihiin. Dowladdii uu yidhaahdo waa dowladda Facebooka, waa dowladda fulaan, waa dowladda fulaan, amni darrada dalka ka jirtay muxuu ahaa dowladda federaalka mas-uulka ah. Waxyaabahaasoo dhan waa waxay noqonaysaa wax aqoon darri, qayb aqoon darri ah. Waxyaabaha ay muxuu ahaa qabatay waxaa ka mid ah siyaasadda. Kow, waxaanu leenahay way ku guulaysatay siyaasadda dibadda iyo midda gudahaba. Labo, amniga 70% waxbay ka qabato. Saddex, bulshada iyo muxuu ahaa horumarinta waxbay ka qabatay. Hadda markii laga hadlo Gada oo kale, marka laga hadlo meelaha ugu muhiimsan ee lafdhabarta ah, waxaa jooga ciidamadii federaalka ah oo xureynaya oo gacanta ku haya. Wuxuuna leeyahay dowladda federaalka ah waxay ka shaqaysay amni darro. Waxaa kale uu ka hadlayaa Ceelwaaq. Ceelwaaq yaa sababta leh? Yaa muxuu ahaa beerdareeye? Ma federaal baa beerdareeyey?
Mise Jubbaland.
Isku soo wada duubo, ma ahan arrin ku cusub dhegaha shacabka Soomaaliyeed eedeynta madaxda Jubbaland ay u jeediyaan madaxda qaranka, balse haatan waxaa soo ifbaxaya khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiinta sarsare maamul goboleedka Jubbaland. Bashaar Ibraahim Aadan, SomNews TV, Baardheere.